Biyihii u qaadaya, musqushaa u geynaya. Soomaaliya ogtahay dee, musqusha cabaar baa loo yar socdaa. Intaas uu biyaha qaadaya loo diidan yahabo.
Asaga.
Haa, anaa qaadaya, musqushaa u geeyaa. Dee ninkii in la ii cabiidinayo wuuba arkaa, mogtaha. Ani marka waxaa isdhihi jira markaa soo weynaada, hooyadaada iyo ninkan sheekada wayba isla ogaayeenba.
Marka yani weynaata ka fikiraysa.
Haa, ha ka fikiraya, stillna ayada uma sheegan karo. Marka maalin wuxuu igu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, intuu qolkii asagoo musqusha intaa biyaha ugey quraacday baa waxaa maagay intuu musqusha ku maqan yahay, orod guriga usoo soo gogol. Markuu baxaba soo gogol imaba dheheysaba, intuu joogo orod gogol ay leedahay. Markuu musqusha kasoo laabtay, sandaruudii oo laaban, sariirtoo taagan ha u imaado. Boobsiyaa maagay. Marka ninkii dee ma biyuhu ma isku soo shushuy, si quman uma soo qabaysan miya, asagoo ordaya buu soo galayba sariirta korkeedii. Intuu igu rafiyey, igu rafiyey, wax igumuusa sameyn. Maalintaas waa ka xoog badiyay, dee waa iska celiye. Qaylo iyo celisaa isku dara. Markaa qayli wuu isii day jira marka.
Marka qaylinaysa, marka hooyada kuma maqlinaysa miya ayada?
Jikaday joogtaa dee, ilmihii iyo wixii ku qaylinaysaa, ma ogtahay, jikadina meesha way ka dheertaha. Guryaha la ismaqlaayo oo kii kala dee ahaan lahayd waa ii fiicnaan lahaydba. Wixiyaa wada banaanka ah. Ayada marka jikadaas iska fadhida, habeenkii subax markay soo kacdaba jikada iska fariisanay. Dee hawsha iyo wixii oo dhamaatay imaanay, jikadeeda fariisanay, gambirkaas ma uu kasoo kacdaba, xaggaas isku ilaalisaa, meeshaasay ka qabaysataa. Marka eeba guriga unbay soo galay, dhar unbay usoo doonanaysaaba. Ninkii markaa qayliye wuu iga fuqay. Markuu iga fuqay, aniga dee waxaa dareemay ciil zaa'ida, dareemay inaa fikiro. Maalin maalmaha ka mid ah bay hooyaday waxay igu tiri, "Kaalay." Horta intaysa saas igu dhihin, wiil waxaa jiri jira, horta jadeeca igu dhacda. Jadeeca waa taqaanaa, soo maaha? Jadeeca markay igu dhacday, marka ani banaanka dadka aado, dadka baxa, qof cabiidaaba ahba, akhrisan oo jaahil ah aaba ahayba, dugsi xitaa ma liigeen. Ayadoo sidii ay tahay baa marka wiil oo saacadda qorqoro, tuubada qorqoro, baa sidil ii galaya. Markuu yaabay waxaas wuxuu damcay inuu naxariis yar ii sameeyo. Wiilka ii naxariisana, hooyaday waxay u malaysay qof aniga i raba inuu yahay.
Okay, suu kugu naxariisanaya marka?
Wuxuu iigu naxariisanayo kale, markuu imaado uu tuubada qoro, maalinta markii hooyadii tagto wuxuu ii keeni jiray. Waa xanuunsada horta. Markaa xanuunsaday, ciddii wixii laga kariyay bis inaa cunaa la rabaa, waxaasna iguma soconayo. Dee qof qandhahaysa oo jadeeca ku dhacdo oo la baralaatiya ahee. Wiilkii baa marka imaanaya, anoo meesha iska fadhiyo dareysanoo meesha igu arkaya iridda, isagoo soo mara igu soo leexana, wuxuu leeyahay, "See lagu hayaa?" Waa qandhanaya saas. Marka wuxuu damcay inuu dee sida lii haayo iyo family waxaas inuu iga warwareysto, waxyaabo nooca kale ah. Ani marka waqtigaas wiilkaa waxaa u arkay dee wax oo qofkaa muxuu rabaa camal. Wiilka waa buriyo. Waxaa ku iray, "Iridaas waxayga dambe ima wareysan kartid, dib dambena ha igu soo noqon." Sidii iguma susay deyne, anigii qandho ii haysa maalin buu ii imaaday. Soo marka wuxuu ii keenay, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo markaas sidii juice oo kale uu magaalada kasoo gada, waxyaabo isagoo bac ku wada uu ii keenay. Waxaa marka ani iska cabaday, qof waxaa ahay cuntada waa la ii keenaa maba fiiriyabo. Meeshii jikada inaa kasoo cuno markaa maago, dee wixii igumaba soconayaan. Qandhana sakaraadaa laa. Hooyaday waxay igu tiri, "Naayaha, ninkan markaa taga soo laabto amuuba uur kuu yeelay." Ani uur maxaa ka aqaanaa? Qandhadani waxaan ku haystabo ameeba uur lagu yeelay.
Adaa isleh mise ayada?
Ayadii aa igu tiri. Saa ku iri, "Hooy, uur maxaa la dhahaa uur?" Markaa ku iri, waxay igu tiri, "Kaale, kaale, adigu wiilkii waa kaa shakiye, kaale." Qol intay igeysa hooyaday i baarta.
Maxay kaa baaray?
Dee waxay iga baaraysaa, dee maxaa la dhihi jiray, maadaama ay iga shakisay xoogayba intay igu qaata, waxay igu tiri, "Bal kaalay aa ku fiiriya." Dee meel gabar iyo hooyada, maxaa la dhihi jiray, kolley adi waa la cabiibiye waa iska yeelay.
Yani inay gabar tahay iyo inay wax dhaceen oo kale ay kala fiirinaysaa.
Haa. Markaas waxaa ku iri, waxay igu tiri, "Meeshaan meeshii gabarnimadaadi sidii maba ahane, maxaa qaldan? Maalintii aan sas dee islaantii ay kuxeynaysa saa ma aheene, iyo maalintii lagu furfuraayabe, maxaa qaldan?" Saa ku iri, "Hooyo, ninkii waxaasuu igu sameeyey." Dee adeer markaa soo qaadayba, hooyadii afkay dharbaaxshayga dhufatay.
Okay, markay su-aashaas keenta waxaa tiri?
Baa waxaa damcay inaan u sheego anoo baqaayo doo inay idilaysa aa aaminsanahay. Aa still waxaa maaga sheekada u sheeg. Ayadoo sheekadii ii sheegay, dee dhexda aa u wada adeer oo u dhammaystirin, wuu i kufsadayda u dhammaystirin, baa hooyadee dhurbaaxshi afka iga dhufatay. Se igu tiri, "Naayaa, aada u akhlaaq daran tahay, aadaana u dhaqan xun tahay, ninkaanaaba damacdaba inaa been ka abuuratid, soo ma aha?" Kuraygiiyo aaday cidoodii kusoo qaris, waxay ku tiri, "Gurigaas dambe kuma laaban karo ninkan, gurigeyga dambe kuma laaban karo." Hooyadii arrintii halkaasi ku dambisay.
Wiilkii yaraa ee ku caawinaya.
Wiilkii caawinayana way iga reebta. Cidoodii u tagtay, waxay tiri wiilkan ma imaan karo. Wiil dhalinyaro ahaa markaas oo aad iiga weyn dee waqtiga ayada ah. Wiilkii markay sidii ku tiri, habarirteeda marka waxaa jirto nin qabay habarirteeda markaas ayroona may isku dhacsanaay, ma ogi, ma imaan jirin. Aniga marka maxaa la dhihi jiray, tookada dambe way heshiiyeen dee waqtiga ayada ah, nin oo qasab habarirteeda laftirkeeda lagu siiyaa jirtay. Wixii bay marka la bahalkeysneyd. Waqtigii dambe may heshiiyeen, ma ogi, habarirteeda gurigeena ugu imaan jirtay. Kaasaa ku iri, habariree, dhibkaasa i haysto, ninkan waxaas igu sameeyey waxaas. Waxay ugu tiri, naa fiiri, gabar yariisaa tahay, waxaas hadda hadaa ka sheekaysid waxaa lagu malaynaya dhoocil edeb daran, dhoocil dhaqan xun, dhoocil iskorisad ah, waxaas meeshaa ku dami.
Habaryartii saas kule?
Haa.
Habaryartii tii hooyadaa soo wadan jirtay meel aroos?
Haa, oo soo wadan jirtay.
Okay.
Markay sida ugu tiri dee Haa, waxaas yaa laga maqlay, gabar yariisoo waxaas laga maqlay bes waaye tiri, waa maalinta adduunka ugu dambeysa.
Waxaas yaa laga maqlay ku tiri.
Anigii waa isciilkaambin jiray. Hooyadii waxay igu bilowday inay ninkii oo dee markii banaanka lagu fiidsanayo muruqa ahaa intuu dhahay, waxay leedahay, kac ku is istaag.
Ninkeeda.
Ninkiyaabuu ku is istaagaaba tufta ka bixiyaa. Dee waqtiga ayada ilmo wuu dhalay, ilmihiisa ku is istaag may dhahdo. Anigii baa waxay tiri, orod ku is istaag. Ninka marka waa ku is istaagaa, markaa daalo orod iska tag ima dhahaayo. Hadhowta camala wuxuu leeyahay, ilaa hadda ma igu is bal kac, bal hawshii kuu dhineed qabo. Dee wax macna dee wuxuuba kasoo qaadayaaba qof dee maxaa la dhihi jiray la cabiidinaa, caadi uu ii dareensiinayaa.
Qof addoon la leeyahay.
Haa. Qof adoona xitaa sas looma galo.
Xawaanaadka saas loo gelin.
Anigii marka meeshii baa ka bilaabaya inaan hawshii qabto. Dee weelashii lagu cashiyey waa dhaqi jiray, cajiinkii inaan qaso, dharkii oo kale. Dee habeenkii unba ii dhiibi jirta hooyaday, dharka habeenkii dhaqay dhihi jirta ilaa maalinta ilmihii ahaayaa, ma ogtay, inaan kama mashquul waxaasay diiday. Habeenkii dhaqaa'ida markuu iska seexanay, aniga bisaa daaradii kusoo haraayo, dharkiyaa dhaqaayaa, waa waraayaa. Subaxii waxaa laga yaabaa inuu kas imaag intuu imaado uu leeyahay, shaygaa wasaq baa kusoo hartay intuu dhaho, buu dharki dhan intuu daadiyo wuxuu leeyahay, haddii kahor lagu noqdabo waa dharka xal usoo jeedayaa uu dhaqaayo. Hooyadeen waxay leedahay, wasaqa ku reebtay midhaa, way hurdoonaysaa umalay, bal ku laabo haddaad diidane dee ushii ay sii taalo, soo maaha? Marka anigii waqtigii cabiid saas maadaama kusoo koray, waxaa soo jirsaday 13 sano. Ninkina still inuu i damco wuu rabaa, laase anigiyaa way kareyninba.
Kasta waa weynaatay.
Haa, waa cararayaa, inaan qaniina isku dayayaa. Marka ninka intuu i bursanaya meesha waa ismid, ma ogtahay, jilbaha murxaayo.
Asaga.
Intuu idaba ordaayo. Hooyadaa marka maalin jilbaha dhaawaca ka gaaraayo, meelahan suxuladoo kale dhaawaca ka gaaraayo, ilaa intaa cararayo dhulka ku dirsanaya, ma ogtahay, dhulkiina waa ismiid, tiles hadda ma saarnayaa, shamiido lee waayo. Shamiidahaas markuu dhulka ku dhufsado dee dhaawaca gaaraya, soo maaha? Sida qof markuu banoonka ciyaaroo kale, sooma arkin? Sidii markuu dhaawac u gaaro, hooyadii maalin anagoo banaanka meesha jikada horteeda fadhinay ku tiri, maxaa dhaawacan kusoo gaara? Adima gabdhaha kufsataa ama naagaha kufsataa oo daba ordaa, maxay ku keenta waxaas? Asagii marka meeshii hadalkii wax muu soo qaaday, anuu isheed i fiiriyey. Dee anuu markii saas la dhahayba anuu i fiiriyey. Horta ma aqaan wuxuu iga fiiriyey, ma inaan hadlayo umaleynay ma ogi. Ani marka waa aamusay, shib baa iri. Marka markaas aa wixii dhan jaa ogaadaba in ninkan uu rabo inuu i kufsado, inuu i bahalkiyeeyo, in dee aniga hooyadayba laba naag camal guriga joogta naga dhigto baa dareemay.
in
Ani marka waxaa damcay ree aabahay meesha ila degan yihiin. Aabahay laakiin ma jooga asagoo dee marqtigaas anigoo yar uu Kenya soo galay, qaxoontigu uu ka tagay, Maraykan uu joogaa markaas.
Aabahaa ku
Waqtiga ayadee. Marka maalin Ma ogi.
Ma ogid laakiin. Taqaanid baad.
Maba qaaniba, aababa ma ku dhalin. Mar mar xitaa waxaa laleeyahay, matana aaba le maba lahane, hooyo is dhehe, wallahi inaana ka been abuuranayn. Markay sidii idhaahdo, dee ilmahaana farxaday haystaan, ilmaha ninka uu dhalay farxaday haystaan, way weynaadeen, maxaa la dhihi jiray, dugsigooda aadaan, iskoolkooda aadaan, jaanisba iskumaba helnabo ani ayaka. Ani guriga unbaa ka shaqeeyaa. Maalin baa marka aan waxaan damcay in maxaa la dhihi jiray adeeryaashay aa raadsado. Marka meel islaan dariska ah baa waxa la igu haayo, hooyadii markay idilaysa islaanta ii imaan jirtay, waxay dhihi jirtay dee maxaa la dhihi jiray, maxaa gabadha way iga reebi jirtay. Islaantii marka naxariis ka dareemay, saa ku iri, habarire, aniga maxaa la dhihi jiray ree aabbaa leeyahay, bal ila raadi. Waxay igu tiri mee waqtigaas ayada ah magaaladii nala degan yihiin, laakiin dee xaafad kale waaye.
Xaafadaasay degan yihiinoo, laakiin adeerkaa meel aan laga weynin inuu fariisto oo dee laga weynin uu ku shaaxeeyo baa garanaa, koraa kaa tusayaayo waa kuu geynaa. Hayaha ku iri. Horta inta saas aysa naagtaas i dhihin, maamadaas intays i dhihin, sheekadaa kaa dhex gale baa maxaa la dhihi jiray, maalin ayeeday oo aabba in la i dilo maa loo sheegay, ma ogidee meesha gobol yar waaye, magaalo aad u yar, wixii ka dhaco waa laga maqlaa. Ayeedayoo wiida ah oo aabbahay dhashaa imaadee maalin guriga laga kala maqan yaho, anigii iyo caruurtii joogo. Ayay see tahay? Fiican. Dee inaan dardar xumahay wixii way aragtay.
Ma taqaani adi markaa?
Ani markaas ma aqaano. Ii waran, see tahay, wax dee wareysanaa iska dhigta. Gabar kalena way la socotay waqtiga iyada. Markii la socotay marka hooyaday wiil kaleetaa kula dhashay iyo waxaas adaa lagu dhahaabo.
Maba ogid ba.
Maba dhahdabo.
Adna ma ogid.
Anigana ma ogi. Dee waqtiga ayadeena dee maba in la igu soo qaadabo ma rabi jirin, reer kalaa ku dhalay iyo waxaas. Dee waqtigaas ayagaa kusoo aqliyaysta, soo maaha?
Sax.
Marka waxaa maxaa la dhihi jiray, hooyaday baa maalin maalmaha ka mid ah si xun ii dishay. Dee waxay ugu garaacday mansaar, makase bahasha la geliyo, garuunka la geliyo.
Masaar.
Haa, masaarta garuunka la geliyo.
Masaar geedaha Lagu jaro.
Haa. Waxa la geliyo.
Usha.
Haa, usha. Ushaas xoogay leedahay, soo maaha? Ushay ugu garaacday. Usha marka waxay igu dhacday meel lugta ah, doo lugta lafteeda meesha jirjirkeedana kubka meesha jirjirkiisa usha iiga dhacday. Usha marka dhaawac xuna i gaarsiisay, meesha ina i jabta u maleeyay, waa ka dhuti jiray. Anoo sidii oga dhutiyo dee maxaa la dhihi, maalinta ayadoo saas ii dishay bay maamaday habarirteeda ahayd. Habarirtey markaas hooyaday iyo ayeeday anay isku kay dagaaleen. Mar markaas aanan ka fogeyn. Marka waxay tiri gurigaada ma imaanayo.
Yaa dhahay?
Ayeeday dheheyso. Habarirtey markaas magaalada deganay la joogtay.
Yani hooyada uma imaanayso.
Uma imaanayso. Gabadhaana dubaa la dhehe, dee wax inta kasoo hartay dab saaro.
Adaa dhashay.
Mhm. Marka sida la ii dhehe dee maalintaas ayadii hooyada waa isku xumaadeen. Adig waxa jirkayga ayadii markay imaado meel yaroo dhaawaca tookada markii dambe way shakida. Markay imaado meel yaroo dhaawac ay weydiinaya kugu dhufatay sidii qaniyo kale arkay, markaasa dhaha hooyo. Wixii aragtay marka wixii ayadoo idilaysa meesa arkin, wixii aa u sheeg sheegay bay waqtigaas isku dagaaleen. Maxaa ugu sheegtay xitaa oo dhaawaca ayaga kuma ogaan lahayn oo hooyada way igu dishay. Ayadoo sidii ah baa maxaa la dhihi jiray, ayadoo sidii ay tahay habarirta ii imaada, ayadoo maalintaas intay i dishay xaafadana i tiri ilmahaas ayagoo dee wax ka maqnayna casirku imaada ayadoo ileh. Beeka aniga maxaa la dhihi jiray, soo hooyada waqtigay soo dhowday soo ilmaha ma farxaan, soo ma raadiyaan, alla hooyada ma iska maqnaata, ninka ma iska maqnaada, keligaa ma isku dhoolaata isleeyahay, ma fahante? Ayadoo sidii ah hooyadii markay tagtay baayadii waxaa yimaada habarirtay. Habarirtay anoo ooynayo meesha fadhiyo, ilmihiina dee waqtigaas way seexisay, laakiin anay isugayaan ina markaa soo tooso wax siiyo. Habarirtay ii yimaada, habaryaa waxaan kugu dhuftay hooyada. Ayeeday marka usoo sheegtay, ayeeday waxay raadisay askar. Hooyaday dee xaafadda wax usoo sheegay, ma aqaan inuu buuq ka dhacay, inay wixii la isku imaaday ciddii dee ayeeday aad u colcolaadisa. Markay sidii ay samaysay hooyaday baa xaafadda kusoo laabatay, ayeedayna askaray kuma qabtay markaas inay ayada jeebeysay rabtaa. Dukaankii ugu tag, dukaankii xirana imaada, xaafadii ugu imaada. Marka xaafadda marka ugu imaaday meeshii askar ku xirtay ee dee askarta u sheegtay waqtigii hooyaday meesha lagu jeebeeyey aba lagu jeebeeyey maxma ee.
Marka magaala dowladda joogto.
Haa, aniga markaas waxaa ka fikirsanaya markii lasoo daayo talow see ku yeeli doontaa.
Aa ka fikiraysa.
Haa, markii lasoo daayo talow see ku yeeli doontaa.
Odaygiina aawa?
Ninkii markaas wuxuu ku maqan yahay magaaladiisu iskaga jiraa, waa dadka iska qayilo, habeenkii xilli dambe u imaada ama duhurkii markay ka qabato u imaada aday. Markaas magaaladiisu ku qayilaya asxaabtiisa. Ayadoo sidii ay tahay hooyadii marka la jeebeeyey gurigii hooyada askarta, dee waa ogtahay Soomaaliya inay iska diriishado kasta dowlad inaysan ka jirin. Hooyadii waa lasoo daayay. Markii lasoo daayay hooyadeeda isdagaaleen. Hooyadeed ayada dhashayba qaniintaba. Meeshaa la isku dagaalo guriga hadda iyo kow dariskii abkay daris buulk xaafadka xaafada la isku wacabo. Xaafadii waxaa u maleysaaba meesha maxaa ka jira isleedahay. Dee qof xitaa markuu dhinto saas looma imaado. Sidii la isku imaaday, ma hooyadeeday dishay, ma hooyadeeday dishay, waa caasi waalidiin hooyaday jin been been intay isku riday. Baa maxaa la dhihi jiray, ani waa la ila carara, waxaa la dhahay tan cawada nabad kuma baryaysa ee bal hala qariyo.
Yaa la dilinay.
Haa, xaafad dariskaa la iigay. Marka habarirtay xaafad dariskoodii ah i qariyeen. Marka i qariyeen xaafadii gabadhii ay lahayd ee hooyaday dabku daarta.
Xaafadda habaryartay ay lahayd ee dab ku daartay, dee jiniyo beenbeen isku rida.
Hooyadaa.
Haa, markaas waxay leedahay gabadha hala ii keeno, weyna idilee. Dee markaas ani waxaa un isdhihi karaa danteeda unbay kaa dhex aragtay. Sidii markii liigu sameeyey dee oo reerkii la ii geeyey, maalintii dagaalay kicisay. Isla maalintii waa waxaas dhan waxay dhacayaan, dagaalay kicisay. Dariskii, maxaa la dhihi jiray, dee waa laisku imaaday meeshii. Ninka guriga lahaa oo habrirtii qabaa, maxaa la dhihi jiray, wuxuu dhahay, walaalay, haddaa islaanta intuu imaado loo wacay, wuxuu dhahay, haddaa islaanta, walaalay, gurigayga iga bax. Gurigiina xilligaa la damiyey ee meel balanbala ah oo la harsado oo caws ah ee dabku tuurta. Sidii marka dabka ku kaca, ayadoo sidii dabkii la damiyey, buuqi adduunka. Anigi markaas waa intee lagu hayaa? Sariir hoosteeda lagu hayaa, meeshaanba ku jiraaba la dhaaba inayba guriga soo galowsa camal sida looga baqaayo aa loo maleeyaa. Aniga marka meeshaa ku jiraa, xaggii buuqa in waxaan waa maqlayaa, laase meeshii baaba iskaga jiraabo, xaggii iskaga oynaya, lugtina way jabantee. Ayadoo sidii ay tahay baa hooyaday waqtigii adii arrintii waa la dhexgalay, odayaala dhexgalay. Awoogay markaas ma joogin, safaro ku maqnaa. Isagoo sidii ay tahay, iyadayna markaas tuuladii way kasoo tagta oo meeshaan waxay ku tahay bahalkii kale, dee xoolay soo gadato markaas adigu inay ku laabatay meesha rabtaa. Berihii ay safartatay, isbuucyadii iska joogtay gurigan. Iyadoo sidii tahay ayadii way iska laabatay. Dee waqtigii waa la xaliyay, arrinta waa la dhexgalay. Aniga gurigaa liisoo celiyay, imay taaban. Marka habeenkii waa ka ammaan galay, subaxii caadi ahaa imay dilin hawshii, laakiin waa sii qabta hawshii. Ayada waxaa un muhiim u ah inaan hawshaas u qabto, dilkan dee ayada unbaa iska kaamaagaysa. Ilmaha xitaa ifan ilmaha hadday isdagaalaan isla dhashay oo ninkan uu dhalay, waxay dhahay adaa isku dirta, adaa maxaa u kala qaban weysaba? Labadooda dhaawac isgaarsiiya hadday aragto, waxay leedahay maxaa u kala qaban weysa? Anaa la ii dilaaya, inta ayagii la dili lahaa anaa la ii dilaa, maxaa u kala qaban weyda? Waqtiga ayadahaa iyadii way iska dhaaftay maamadii. Marka waxaa ku iri, barire meesha fadhiga ma yaale, adeerkayga isoo tus. Way i wada marka.
Maamadii dariska marka.
Markay meesha i geysay, waxay ugu tiri niman shaaxeynaya, waxay meel igu tilmaanta nimankaas adeerkaa ku dhex jiro. Aniga marka nimankii dhex istaag, waxaa dhahay adeer, dee markaas waqti magaciisaa sheeg. Waxaa ku iri ninkaas meesha ma ku jiraa? Ilaa ma aqaan moogtee. Saa liigu yiri waa kana.
Yani saa U socotay waxa u tegaysaa.
Nimankii meesha ku shaaxeynayo. Marka waxaa ku dhexe waxaa u baahanahay ninkaas. Saa ninka waxaa lagu yiri waa kana. Asagii oo naxsanaa ila hadlay, asagiina imaba yaqaanaba waqtigaas, dee ma aqaani inuu i aqaanay in kale. Adeerkay wuu ila hadlay, wuxuu igu dhahee aabbo waa gabadhi dee aabbahay magaciisa sheega. Waxaa dhehe waa Safiya Axmed, waxaa Axmed curadiisi waayaa dhehe. Markaas sidii dhehe adeerkay habuu isiiyey, dukaanuu igeeyey. Marka wuxuu dhehe bal aabbo dhar waxaa jeceshaa ka qaado. Markuu sidii i dhehee dharkii qaatay.
Yani wuu kaa naxay, dhar fiican ma wadatid miya?
Mhm.
Mise dharaa rabaatid?
Dhar dee markaas wax dee koley uu iga nax, waa duruufeysnaa. Dhar fiican ma wato.
Yani qof weyn oo ah waxbuu dareemay.
Marka wuxuu is dhahay saan dee kuma celin kartide, bal waxaa geysaa meel oo dukaan meheradii igeeyey. Wuxuu igu dhahay bal aabo meeshaan dhar ka qaado. Anigii dharkii doortay, wixii aa meesha ka qaatay. Marka waxaa ku iri aabbo gurigaas inaan ku laabto ma rabo, kaliya waxaa ii geysaa bal ani dadka i dhala aa arkee, bal walaalkee, bal maxaa la dhihi jiray waqtigaas ayeydeyda iyo waxaasaa soo ogaaday soo maaha. Waxaa ku iri bal dadkaas ii gee, aa soo arkay. Aabahay meeshuu igeeyey, adeerkay dadkii igeeyey. Hooyadayoo ordayso baa imaatay, xaafadii imaatay. Ataag ba wax usoo sheegay, maxaa ku ma weli u taqaana, maxaa ka ogahay. Hooyaday ordaysa imaatay, se waxay ciddii buuq ku kicisa, madinka in la dhalay ma intaasay dhan tahay, ma ogeydeen, ma wax bay kicisaday.
Dadkii la dagaashay.
Dadkii la dagaashay, dagaalay kicisay. Eedaday hadda aada u nacbahee baa waxay tiri hala siiyo gabadha ayada, soo may dhalin? Haa. Soo 9 bilood may foolan? Haa. Hala siiyo, maxaa u haysatiin ayada? Marka hadalkaas la aldigeysa hooyaday la iisoo raaciyay. Hooyaday gurigay i keentay, waxay igu xirxirtay, intay tiir igu xirxirtay meel oo dee geedka ah hoos harsan jira baa intay igu xirxirtay ee tuuba intay iisoo qaadatay, intaa tuubadu ma jabta moogtahay, bay igu garaacda, farti dhaqaaqda wuu ijibisa. Anigoo isla barbararsan bay hooyaday, maxaa la dhihi jiray, intay meesha iga furfurtay, ninkiina igama qabanayo. Ayadoo sidii ah baa maxaa la dhihi jiray, wuxuu leeyahay maxaa uga soo waday, iska joogtee, maxaa u raadsatay? Dee ayadoo asaga moogtaa waa nin muqayl, ilmahan wax u haynayo ma kama oga waxba. Maxaa ugu soo yaratayba ciddooda kaa raadsatay? Maxaa Maxaa ugu soo yeeratuu buu leeyahay, intuu iga reebi lahaaba. Xaafadii dariska la iskugu imaaday, islaana xagga istaagta, waxay tiri, "Naayaa, iridda ma soo geli kartid, maadaa ila dhala, iriddaas ima soo dhaafi kartid." Maamadii dee markaas maxay qaban kartaa? Way ayadeeba dileebe. Marka waxaa la dhehe tartiib bee, maxaa la dhihi jiray, ka aamustay. Markay ka aamustay, markay kaskeeda iga noolaatay, dee dariskiina i fiirsanayaan, gabdhihii qayrkayga i fiirsanayaan, meel ay ku garaacayso waa bannaan dee ee i fiirsanayaan, tii caay ahaydna wayba ii taalaaba. Hooyadaa maalin kasta maxay kugu dishaa baa lileeyahay, mogtahay? Oo gabdhihii khayrkayga ahaa ee i daawanayaan bay hooyaday markii kaskeeda iiga dheragtay bay soo daysay. Ee ugu tiri, maxaa la dhihi jiray, iska kay dhaaftay. Marka iska kay dhaafta, hadda waxay tiri, cashadii oo karsaneen hadda ii kuu kari. Anigoo dee meel kasta waxaa umaleysaa in dee shinni i qaniinta, way bararsan tahay. Ayadoo sidii ah hawshii xag sii bilaabay. Ninka markaas berihii hore uu iga tegay, hadda wuxuu damcay marka inuu toos xooggiisaba dee ila soo baxa. Maalinta markay iridda saa uga sii baxda inuu fiirsanayo umaleysaa, wuu soo laabanayaa. Dee hadduu dee xoog wax iga qaadan karaya, haddii kaleetaba wuxuu damcaya inuu xoog i isticmaalo. Aniga marka maalintii dambe ayeydii waa ka qaran jiray, ayeydii imaatay.
Ayadii hooyada dhashay. Okay.
Markay imaad waa ka qarin jiray. Waxaa ku iri, "Hooye, ani ninkaas saasuu igu sameeyaa." Waxaa dhahay maalin kaste dee ninkaas wuxuu iga dhigtaabo sidii, maxaa la dhihi jiray, dee hooyadayba inay iridda kasii baxayso uu daawadaa.
Naag.
Ayadin uma sheegi karin. Saas miyaa i dhahda? Haa. Ayeeday dee waxay ahayd owley dagaalka cisa soo maaha, dagaalkay ka baqaysa. Waxay tiri, hadda maandhay iska ree aabahaaba ku geynayaa, halkaas iska joog. Meeqa sana jira ah markaas? Markaas waxaa ahayd inanaa soo noqdo 13 sana jira, stillna ninka dhibkii ugu sii haya. Hadda wax kasta waa ogahay soo maaha? Taleefon laakiin ma haysto, waxba ma haysto, just dee qof waxba la ima barin, qof iska weynaada ah, noloshaas cuqdada kusoo weynaade.
Okay. Marka ayay waxay u sheegtay in si caadi lagu kufsado.
Haa, ina si caadi ninkanba maalin kasta dee hadduu wax igala kulmo, hadduu dil igala kulmo, haddii kale dhaawaca gaaraya ninkaas maba arki jirin miyaa dhehe. Intuu i ceersanayo dhaawaca gaaraya ka badan. Meel baa murxayso, meel buu nabarka gaaraya, si daran buu u kufaayaa. Mar asagoo iga daba ordaya laba raa u kufaayaa, nabarkaas ma arka miyaa? Ana iyadii soo markii waxay igu tiri, saas miya ahaa arrintan hadda dee hadee dee hadhowtikiisay noqonay waxay adi ma aqaan, ma hooyadii ka baqayso ma ogi, ma dagaalka mar labaad in lasoo celiyo may ka baqayso, ayada iimaysa doodin. Laakiin waxay igu tiri, reerkaasaa kaaga wadi lahaa falankeeda galaa. Saas miya ahaa? Hayaha ku iri. Ani anoo cuqdada qabo bay ayadii waxay ii geysay ree aabahee. Hooyaday dagaal mar labaaday soo orda, dagaal kicisa. Markaa waxaa ku dhahay, halkaan igu dil, meela u socda ma leh. Eedadeyna kolley, maxaa la dhihi jiray, waxay samaysay ayadoo way sogtee. Ayadii sidii bay, maxaa la dhihi jiray, waxay tiri, naanaagtan meeshaan ka jiido, orodoo gurigaada ku tun. Naxariis eedadii aabahee la dhalat waa da'da aabahee ka yareed, way isku xigaan. Intay naxariis ii samayn lahayd.
Tiish inuu haweydiiyo Saalim.
Day intay naxariis ii samayn lahayd ee hooyaday iga celin lahayd, iyaday dee waxay guriga isku soo xireenba, war walaale, gabadhaan saa rabtid yeel, walaalkaygii wuu wasasan yahaba. Wuxuu leeyahay, maxaa waaye? Aa, waa hooyada marka la dhahaa asagii wuu oynaaya, wuu kasii sasayaaba.
Okay. Eedidii waxay tiri wada wiil gabadhaada.
Haa, ayeedii waxay tiri dee ma hadda kama celcelin karana, ayeedii waa waayeel, mogtaa?
Ayadii aabaha dhashay.
Ehe, aabahe dhashay waa waayeel. Marka buuqaasi waxaas madiidaysa ma ogi, gurigaa la iga kala gala. Ani hooyada meesha igu rafisa waxaa dhahay, war lugahan maba ku soconayo ku dhahay, ma ii jiidaya dhahay, madaxa intaa lugaha i qabatid ma ii jiidaya, guriga magu ceshanayaan dhahay. Sidii markay tahay hooyadii way dee mara maalintuu iskaga kay tagta, dib dambena iguma soo laaban. Dib dambe iguma soo laaban. Anigii xaafadii waa la iga caayaa, gabdho inama eedadii ee dhashay iyo kuwo kalaa joogay. Xaafadii waa la i caayaa, waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, tiisaan waxaa jaahilad weeye, si loo tukada xitaa ma taqaana ay leedahay ayeedeeda laftirkeeda, ma fahante? Inta la i bari lahaa. Marka aniga aabbahay marka wixii loo sheegay wuxuu dhahay, bal gabadha dugsi hala geeyo.
Aabbaha marka isla hadasheen oo
Waa isla hadalnaa, wixii u sheego. Marka wuxuu dhahay, aabbo hataa taleefon lagu gadaa, taleefon aniga kuu gadaaya, dugsina waa ku geenaya, bareefadna waa ku geenaya.
Waqtiga markay saas tahay, aabbahay aan weligay ma arag siduu u egyahay, xataa waqtigaas ma xasuusto. Aniga marka waa la i waday, dugsiyaa la ii geeyey. Dugsiga hadda iyo kuwa qof weyn oo ataxiyaadka wixii dhanaa la i baray, dee salaadii si loo tukadaa la i baray. Maxaa la dhihi jiray, waa ku kaas. Anuu sidii ah dee markaas dee dadka kusoo darsamay, caadi iska ah stresski, laakiin weli la nool oo leeyahay hadda maxaa la dhihi jiray, see taleefon xitaa nimankiiba sasaa ka qaadaba, seenan u shukaansanaya, seesaan maxaa la dhihi jiray, qofkii dee markasta waxaa soo xasuusanaya niyadeyda saa u niyad dilanahay. Waqtiga ayadan waxaa la dhihi jiray dee gabadha haddii la guursado, maxaa la dhihi jiray, haddaysan bikre ahayn waa lasoo furaa, moogtaa. Wixii baa niyadda iga sii galaya, waxaa leeyahay mustaqbal hadda masaana ku mustaqbal beeshe, cid kuu doodaysan ma lahan, cid aniga cuqdada isgeliya. Meel intaa iska galo iska ooyaa. Marka waxaa la dhahaa, maxaa kugu dhacay, maxaa saana, cid markii la idhaha dee waxaas maba ka jawaababo.
Marka reer aabbaha ilaa markaas ma ogaa?
Haa, ma ogo.
Okay, just waxay u maleeyaan in hooyaday aad isdagaashaanoo intaas un.
Haa. Inaa isdagaalan dee hooyaday dilkeeda bes hadda meeshaan ooga jiro. Maalin maalmaha kamid ah markaa suuqa aada, si markii islaana i waday, waxay meesha ugu marisay aabahii baa intuu lacag soo diraa, wuxuu dhahay, bal gabadha magaalada geeyo, dhar usoo gado, boorso ilaa waa kasoo tegay mogtahay, boorso usoo gado, dhar usoo gado, waa ku kaas. Mid marka waxaa i waday adeerkay uu qabo. Markaasna ayadii ay tahay hooyaday waqtigaas isku jifa yihiin, laakiinse dee waa waqti aaday u naxariis badneed hooyadayna. Laakiin Markay isku qabiil dee la wada yahay, hooyaday bay isku laf yihiin.
Adeerkaa qaba.
Adeerkay aabahii la dhashaana qabo. Sidii ayadoo ah habaryar habaryar i dhihi jirtay, sidii ayadoo ah dee eedadii iyo markay wax kale igula hadlaan oo la dhaho gabadhaa xun naaya, ma dilkii baa u xiista, hooyada ay ku dili jirta, waxay rabtaa sameeyo, waxa la dhahaa ma dilkii baa u xiista, ma lagu celiyaa aa la dhahaa, niyaddaa laiga sii dilaaya. Marka ay marka sida la dhahaa way ii helin jirta.
Ayada.
Habaryartii intay i waday bay meesha isii marisay. Aniga marka hooyaday markay meeshaas hooyaday si surprise u arkay, saa intaan naxay aa xijaabkii saan wejiga uga qarsaday, ee ka qarsanhayaa waa hooyadii dhashay. Intaas xun iskugu naxadee aragtideeda markaa arkay aadaa iskugu naxay. Waxaan dhahay meesha may kugu dishaa, dilkii aa maskaxda iga galay. Arka waxaa dhexe anigana waxaa iska aaminay waqtigaas haddaa sheegtid waxay hawa ayeyda igu tiri aa iska aaminay.
Oo ahayd?
Ninkan haddii dee waxaan aa sheegtid hadhowt waa ceeboobaysaa, adaana gabar iskoris ah oo joqoraa ah, dee waxaasaas igu tiri oo dee maxaa la dhihi jiray, waxaasba caadi ay leeyihiin oo lagu maleynaa.
Habaryarta ma saas ku tiri mise ayada nafteeda?
Ayeeydeedii, ayeeydii igu tiri.
Okay, markay ku dhehaysa meeshan kaa wadi doonaa, laakiin waxba heshay.
Haa. Aniga marka hooyaday zaaid aan u naxay, marka zaaid u naxay meesha igu marisay, marka maamada ordsay neefta iga soo booda. Anigii hooyadeed waa iska agmara, ninka xumaa meeshuu taagnaa waa arkay laftirkiisa, waa iska dabamaray meesha. Anu xijaabka saan dee maradaa wataa dhankooda iska xejiye, sida qof adoo iska qarinaysa camal.
May ku jeedaan ayagana?
Ayaga caadi ay igu jeedaan. Aniga waqtigaas laakiin waxaa leeyahay indhahoodaba yaad arkin. Meeshii igeysay magaalada kasoo dhammaaday, keligaa magaalo aad haddii la idhaho waxaaba ka baqaaba inay iqabsanayaan oo meesha liiga jiidanayabo. Oo hooyadeedii bay dhehaysanaya kaalinta soo mar. Sidii ayadoo ah baa maxaa la dhihi jiray, maalin dadkan markaa waxaa u dulqaadan waayey baa maalin ciid ah waxaa iri dadku way wada farxayaane, bal adi habaryartaa kac aad, qofba meel u aadaa mogtaa qaraabo salaan. Marka waxaa is iri bal adigu habaryartaa aad. Habaryartey baa soo aada. Habaryartey baa marka wixii inaan dee meeshaan la iga taxyiiray way ogtaa mogtaa. Waxay tiri maxaa la dhihi jiray, hooyaday say u dandareysan tahay howsha guriga inay ayada isku wada qabato, wixii dhan ay iiga sheekaysa. Marka wix marka iiga sheekaysa, aniga waxaas danteeda ma ahane. Waqtigaas ayada ah ayadiyaa maxaa la dhihi jiray howl dee markaas gabar may haysan, wiilale u badnaa waxay dhashay, hawsha u taaltaalaa ka qabtay.
Habaryarta.
Ehe. Markaa ka qabtay ah hooyadii hadalkeeda maqlay, kunbay waxay soo socotaa gurigan.
Guriga habaryarta.
Mhm. Ayadoo albaabkaba laga furin soo garaacaysa hadalkeeda maqlay, ilmaha buuqooda intaa is sii daayaa dheh, alla waa hooyadii habarre se intay qolka igelisay jiifkeeda weli waxay ugu tiri sariirta hoosteeda sii gal.
Way kula ogtaa ilaan inaad ka cabsanaysa inaadan rabin.
Haa, Wayba ogtahay dee ayeeyadii wax kasta u sheegta soo maaha. Markay sidii sariir hoosteeda la igeliyey, hooyadii cabaare cidii la joog joogtay, shaax baa la siiyey, wax baa la siiyey, dee waa lasoo dhawey, buskud baa la siiyey, waa ciid. Anigii cilaan iima marsano dee reerkaas waqtigaas waxba iima marsano.
Marka aada isku cilqaaminaya.
Ilmaha facaaga uma ekid. La farxad matid.
Zaaid.
Sax.
Ayadii marka waa yara reemiyo, ayadii markaas aabahii dhashay. Waxaan maba taqaanaba dee, waxay aaminsan tahay dhaqankii
hore. Waa la farxaa iyo qofkan qof yar waa cuqdadaas gelinaya.
Laakiin wiilkii la dhashay lacag baa, maxaa la dhihi jiray, intay dad ugu dhiibtay wuxuu wax kac magaalada wax uga soo gadgadaa. Laakiin ani aabbahay ma lacag buu ii soo dira, wuxuu ii soo dira maba ogibo. Dharkayga hore dee mar hore la ii gadaa iska xirtay, habartii iskaga imaaday. Habartay marka waxay tiri, "Habarirey, maxaa la dhihi jiray, bal meel cilaana ku geynaya." Naagayaa wacwacday, waxay dhaheen maanta ma shaqeyneyno, busy zaaid u nahay. Dee inay habeenkaas daaleen iyo waxaas ma aqaano. Waxay ugu tiri ma shaqeyneyno ee beri dambe noo keen. Marka habarir waxay ugu tiri, hooyaday markay baxday meesha iga soo saartay, waxay ugu tiri dee saas ay dhaheen, maxaa sameysaa? Ani hooyadii marka arkaba dharkeygii intaa qaata, markay baxdaa ogaadaba, neefta intay iga soo buudaa, dharkayga xirtay, cilaanka iyo wixiiba waa ilaawo. Aa ku yiri, "Habarir, waa baxayaa, mar kale ku imaanaa." Horta marka lacag yaray soo siisay. Lacagta meela iska dhigabo in wax lagu qabto. In wax lagu qabto.
Habaryartii lacag ku siisay.
Haa. Lacag markaas 30,000 oo shilin Soomaali ay siisay. Aniga waa iska haystay, waxba kuma soo gadan, meelaa iska dhigta waqtigaas. Marka maxaa la dhihi jiray, sidii ayadoo ah waa iska soo baxay, habarir lacagta isoo siisay, iska soo tegay, ciddii imaaday, ciddii oo dee maxaa la dhihi jiray laiska farfarxay oo maanta mareerkii baa aaday, reerkii saas kusoo yeeleen, alla tan ma samarto, anaa bal ileeyahaba yaa la dhahayo.
Waa dadkii.
Ciddii markaa cid dadka ugu imaada.
Waa ilma adeeryaashaada iyo dadkii reer aabbayaasha.
Marka markay sidii igu dhaheen, anigoo iska niyad jaba, dadka markay sheekaysanayaan ma soo dhexgeli karo, kalsoonidaasba ma lihi baa dadka ku dhex imaado. Meel baa iska galaa, xaggaasa iskaga ooyaa. Markii la ii imaado, maxaa kugu dhacay niyaddii adag? Markii dambe dugsiga markii la igeeya, ilmihii iskala qabsaday, dadka gabdhihii iskala qabsaday, adig murugti badneed waa iga kala yaraatay kastoo dee jaanisba ma hela moogtahay. Dugsigii aadaa, casarkiina bareefadaa aadaa, saddexda waqtina waa aadaa. Jaanis markaas maba dhiib aa ku ooya ama se ku bahalkiyoodo. Cashirkaa kasii fikiraya, wixiyaa kasii fikiraya, sidii anigoo ah baa maxaa la dhihi jiray, ayeeydey markay imaado waa isoo booqanee, waa imaanee. Marka ayadoo sidii ah baa aabahay imaaday. Aabahay baa wadankiina kusoo laabta. Wuu imaaday marka. Marka waqtigaas anigii aqli zaa'ida soo yeeshay waa ku kaas. Aabahay dee ma wax baa loo sheegay ma ogi, ma reerkaa wax u sheegeen ma ogi, gabadhan gabar shimbirkii laga soo boobaya waaye, ma sibaa adi la ii dadaraaweyn jiray. Dee canug yaraantiisii ul la soo kulmay ilaa weynaantiisi waa ogtahay, wax yar haddii la dhahaa waa ka sasaa, wax hadday meel dhacaan dhaqso waa boodaabo, anaa dadku ugu horboodayo. Ayadoo sida tahay aabahay way imaaday, wuxuu dhahay marka meeshaan gabadhan waxaan go'aan ku gaaray inaan wadankan dhan ka wado oo wadanka Kenya aadiyo. Laakiin adeerayaashii waxay leeyihiin ma iska dhaaftay intaas, dee kolley waa guur u jooge, iska guursatay, ma inta u daysid.
Sax. Marka aabaha si khaas ma u sheekaysan weli? Wax ma kaa ogaa?
Aabahay markuu imaada soo inaa haagarayso lama rabin, waaba ka baqaybo. Aabahay wuxuu dhahay gabadheedi miyaa, habu isii gacmihii, laakiin aniga caadi saar iskaga ka yihiinbo. Qofka soo inaa farxa lama rabin oo hab siiyo, waa la yaabanaa, muxuu talow kuugu dhagaa isleeyahay.
Aha. Ku dhegaasi waxaas wax kale ka aaminsan tahay.
Haa, wax kale ka aaminsanaaba, sasaa ka qaada. Aabahay marka waqtigaas wuxuu isleeyahay talow iska dhaaf, waxba lagama soo qaadinba, dadkii aa wada faraxsan moogtaa. Ilaa qof baa Maraykan oga imaadee. Dee wixii laga qaadan karaa laga qaatay, ani halkaasa iska fariistay, wax isii ma oran, waxba ma dhihin, waa la joogay. Markuu iga yaaban yahay dee oo wax isii aanan lahayn,